In the end of the day, yaa Xasan Garguurtow, number afaraa lagugu jiidayaa, otherwise naga leexa, saaxa macaano.
Waa nugu kala goyseen aan leeyahay, sababtoo ah anigoo isdiyaarina waxaan dhahdeen wax yacni banaanbax ma jiraan dhahdeen, laakiinse waxay ahayd xilliganayto oo kaleeto in yacni aa soo baxdaan.
Beesha Wacaysle aa xarxartay, walaalow soo daa. Dadkan waxaa waaye waxaa dadkan waxaa dad adig kula isto walaalaha waaye oo garabkaaga ah waaye. Siyaasadana labada dhinac waad geli kartaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagaa shalay markuu bannaanka joogay bannaanbaxa hogaami jiray. Madaxweynahana waxaan ka aaminsannahay annagu ninkii shalay aan naqiin oo bannaanbaxa joogay oo sabdigii maanta baaqday, sidaasoo kale sabdigiisii kale asaguna bannaanbaxa u iclaaminaya, ninkaas baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u naqaanaa.
Banaanbixii lagu ballansanaa inuu ka dhaco gudaha Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaasoo looga soo horjeeday dhulalka duminta dowladda Soomaaliya ay ka wado gudaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Banaanbaxa ayaa la sheegay in looga soo horjeeday dhulboobka ay dowladda Soomaaliya ka wado, sida hadalka ay u dhigeen mucaaradka, taasoo islamarkaana dhulalkaasi laga iibinayay dad ganacsataa. Shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay baaqashada banaanbaxa ee maanta. Haddaba waa kuwa iyagoo ka hadlaayo. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawaa walaal, magacayga waa Amiin Maxamed. Warniyahow, anigu banaanbaxa inuu baaqdo ana horta kuma faraxsani, ma garatay? Oo in la banaanbaxo oo qof walba xaqiisa uu dhacsado oo Soomaalida xaqeeda ay dhacsato, yaa haddii si loo fiiriyo, sababtana waxay tahay, saaxib macaani, haddii si loo fiiriyo shacabka iyo dowladda iyo awood badan, haddii la dhaho shacabka awood badan. Anigu haddaa shacab nahay niyo dhibaataan qabnaa, ma garatay? Guryaha annagana waa nagala duduminayaa. War hadda aniga bajaaj laa ah, ma fahanti? Fureyga waa kana waa wataa, traffic xataa wayna dhibtay. Dowladda tuuganimay usoo dhigata, saaxib macaani, leja ka hadlaa. So please guys, yeah, as your government waxaa rabnaa inaa waxaan wax laga bedelo, dhaqankan wax laga bedelo. Haddaa bajaajla nahay xataa waa dhibanna. Hadda aniga maanta right now ana lacag liga qaatay anoo leesika soo ilaaba, ma garatay? Niyahow, problemkaasaa anigana qabaa xataa ani xataa oo ganaaxa laga qaado soo maaha. Wixii horta oo dowladda oo sharciya aniga kama soo horjeedi, wixii aniga tuuganima iyo boobaa ka soo horjeedaa. Dowladdii maadaama ay guri duduminaydo, gurigii oo dhisnaay ee baardagareynaysa, shacabka barakicinayso, maxaa ka suurtoobo? Wax walbo this also waxaa waaye inay waxay rabaan dhacle waaye, tuuganimo waaye, ma garatay? Hadda waa kaayaa dee. Maya, horta madaxweynaha sharaf xumo waaye in anaga kuleeti ka qabana aan jiidno. Madaxweynaheyni waaye, madaxweynena waa nuu soo ahay, laakiin haddaan noo keeno overacting iyo stealing, inuu alaabaheena xado ya oo amar ku soo bixiyo, kuleetiga in laga qabto way naqanee. In the end of the day, yaa Xasan Garguurtow, number afaraa lagugu jiidayaa, otherwise naga leexa, saaxa macaano.
Run ahaantii ma jirto. Waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagaa shalay markuu bannaanka joogay bannaanbaxa hogaami jiray. Madaxweynahana waxaan ka aaminsannahay annagu ninkii shalay aan naqiin oo bannaanbaxa joogay oo sabdigii maanta baaqday, sidaasoo kale sabdigiisii kale asaguna bannaanbaxa u iclaaminaya, ninkaas baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u naqaanaa. Taas baana fikraddaas baan weli ka aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay haddii cid diidan bannaanbaxa ay jirtaaho inay tahay cid rabta annaga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda inay sakaayo hor keenta rabto oo noo dhexaysa inay tahay. Taas baan aaminsanahay. Madaxweynaha waxaan ka aaminsanahay inuu ogol yahay bannaanbaxa siduu shalayba u ogolaay inuu ogol yahay madaxweynaha. Annagoo hadalkiisa iyo codkiisa iyo dhammaantiisba asagoo qiraalhoo taagan baa waxaan ka haynaa bannaanbaxu inuu ogol yahay oo dastuuri yahay oo asaguna bannaanbixi jiray, annagoo asaga garbihiisa taagan. Waxaan leenahay bannaanbax soo socdaahuna bannaanbax siyaasadeed totaliba ma ahan, mana jirto sabab oo madaxweynuhu ku diidaa, maba jirtaba. Annagu madaxweynaha kursigiisa uma soconno, ra'iisul wasaaraha kursigiisa uma soconno, golaha wasiir maalba uma soconno. Annagu xil ma doonayno. Bannaanbaxa aan annagu qabanqaabinana u diyaarsanahay ma ahan mid xil lagu doonaayo, mana ahan mid kursi u socda. Bannaanbaxa aan annagu wadnaaho waa bannaanbax ay doonayaan dadka shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir degan oo cabasho qabaaho in ay cabashadooda ku muujiyaan, si cabashadaasi ay dowladda federaalka u gaarto ugana soo jawaabto. Marka waxaan leeyahay bannaanbaxeena waa bannaanbax nabadeed, bannaanbax hub wata ma ahan, bannaanbax siyaasadeed ma ahan. Waa bannaanbax dad gobolka Banaadir degan oo cabasho qabaaho ay rabaan inay cabashadooda ku gaarsiiyaan madaxweynaha iyo dowladda, si maadaamaysan awood u lahayn inay qof qof inta uga tagaan madaxweynaha iyo dowladda u sharaxaan dhibaatooyinkooda. Waxaan go'aansanay inaan si guud inta usoo bannaan baxno oo bannaanka soo istaagno, aan cabashadeena u sheegno madaxweynaha, una sheegno cid noo dhexeeda oo sukaan jebinaysa inay jirto, si uu uga jawaabo.
Waa ku xumahay banaanbaxa inuu baaqdo, sababtoo banaanbax waa isku soo diyaarinay, mana is dhehaynin banaanbaxaasito waa baaqana. Marka inuu maanta banaanbaxaasi baaqdo aad iyo aad ugu xumahay, inuu dhacay ahayd, balse sorry, muusan dhicin, dib aa loo dhigay. 9-ka maalmood xiga waxaa rajeynaa inay soo degdegaan si banaanbaxaasito u dhaco.
Qof walbana aragtidiisa iyo fikirkiisa asigaa xur u ah. Marka anigu aragti ahaan waxaa aaminsanahay banaanbaxaasiti qof walba ra'yigiisa iyo fikirkiisa inuu kusoo bandhigi lahaa. Marka dowladda waa la mucaaradaa, marna waa la maxaafadaa. Marka qof walba oo muwaadin ama shacab ah waxa yacni qalbiyadiisa ka guuxa waxay tahay caqabadaha fara badan ee dowladda geysatay oo ka mid ah shaqo la'aanta maanta waddanka ka jirto, burburinta jirto iyo maxallaha ay sheegay cariiriska iyo cadaadiska shacabka lagu sameynayo. Fariinta aan mucaaradka u diraayo waxay tahay waa nugu kala goyseen aan leeyahay, sababtoo ah anigoo isdiyaarina waxaan dhahdeen wax yacni banaanbax ma jiraan dhahdeen, laakiinse waxay ahayd xilligan oo kaleeto in yacni aa soo baxdaan, laakiinse waxaa u malaynaa in iyaga naftirkooda cabsi ka reebtay. Hadday yacni cabsi ka reebi lahayn saacaddaanayti way soo bixi lahaayeen. Marka nin maalmaha soo socda 9-ka maalin ay qabsadeen noo soo dedejiyaa leeyahay. Banaanbaxaasi nabadeedna waa soo dhaweynaynaa. Aragti fara badan dad badan xambaarsana jiro oo dowladda markaasiti si uun ugu soo horjeedo. Marka aragtidaas siday yacni u soo baxaan waa dowlad walba markay mucaarad leedahay ee dhadhan siyaasadeed leedahay. Marka tanna waa dhadhanka siyaasadeeda leeyahay, noo dhadhankaanaliti hanaga yacni qareereynine baasha. Marka yacni go'aan aa qaadataan dee haa sokoraa lagu sii daro. Marka go'aan aa qaadataanna go'aankaa laga dhameeyo. Ballanka baxnimada annaga waxaa waye kalsooni xumaa u aragnaa. Mar kalsoonida yaa idinkala laabanaa leeyahay mucaaradow, kalsoonideena intay jirto ka faa'iidaysta.
Si nabdoon oo macquul ah wixii kusoo jeesada waa mid. Mid labaadna, Xasan Sheekh waxaa codsanaya dhalinyarada dadka aan xarxartay, Siinaha ka xarxartay oo ganacsatada ahay, gaar ahaan oo beesha Waceysle aan xarxartay, walaalow soo daa. Dadkan waxaa waaye dadkan waxaa dad adig kula isto walaalaha waaye oo garabkaaga ah waaye. Siyaasaddana labada dhinac waad geli kartaa, meel walba qofka u bannaan oo wax loogu sheegi karo wuu aadi karaa. Siyaasadda waa macnaa dan joogto ma laha, dan gaaray leedahay. Marka waxaa codsanaya in dadkaas la soo daayo, dadka sida ugu dhex gasheen oo ganacsata u dhex galeen iyo maxaafadka iyo mucaaradka iskugu tageen, dadkaasna ha la soo daayaa leeyahay. Labaadne, Xasan Sheekhne xilkiisa waqtigiisa 7 bilood u hartay, asina ha loo daayo xilkiisa, yaa la arbushin. Nin walba xilkiisa oo soo maraaye arbushka ha laga daayo. Ninkaas wuxuu ku qaldan yahane si nabdoon ha loo marsiiyo asa naftirkiisa. Waxaa codsanaya asa naftirkiisa inuu naga maqlo warkaas oo dadkaas oo mucaaradka soo daayo, dadka xarxartay, asna dadkan ixtiraam oo xilkiisa lagu ixtiraamo oo aan lagu furgelinin oo Xamarna buuq ka dhicina codsanaynaa. Xamar intaa nabadgelyo tahay, shacabka Soomaaliya, aqoonyin Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaa ka imaatay farxad noo tahay. Xabad dad cid dan ugu jirtana ma jirto. Waa la badaan bixi karaa madaxbaxa oo caadi ah oo shacabka dadka bara oo barakacayaasha baraa bixi karaan. Odaygana oo dhulka lagu jiidana waa ka xumnahay, asiga waxaa meesha waa ka xumahay odaygii oo Soomaaliyeed oo waayeelka ahay in dhulka afka loo geliyo. Inuu waxaa codsanayaa inuu cadaalad helaa odaygaas.
Cali Maxamed Shujaac, RNN Somali TV, Muqdisho.